Oo galeena nuurul iimaan iyo nuurkii iyo iimaankii iyo diintii aakhiradii labiinati, nuurul iimaan iyo nuurul cilmi waqtii qulubtii oo galti, aakhiradii labiinati, qur'aankii fahmeena, waxyigii fahmeena, diintii ka shaqeeyeena, diintii dhaqaala ka biyeena, diintii dhiigan daadiyeena, diintii dadka jeclaadena, diintii sadaqa ka biisi jireena, ficilna suubi jireena, isficil jireena, diintii laska ficilaay ma iska ficilaayena. Waqtii ninkan shay camal suubsudo oo kan kale kaseehora usna ki kalbeysha fiila, ninkan ba waqtii camalkan suubiya, anna suubiyi, usna ko kasii daranya yaa suubiya. Lakunna maanta ma iska fiiloyne, ma iska fiiloyne adduunyadii. Qofkii sadaqa bilale sadaqa biyo marabo, maskiin ungursi walsiyo marabo, soon ma soomayno, sadaqa ma biyoyno. Dadkiina diintii laska jecelaay, diinti dhaqaala laka biyaay, dadki diintii laska jecelya, dadki diin dhaqaala laka biyaay, diin la'aanna laka nacaay. Wan axabba lillaah wa abghada lillaah waman caada lillaah faqad istakbara aliimaan, nabigi leh waa kaa iimaan dhammaystirina wey. Qofka haddii wal biyaaso Ilaahay dartisin bi, haddii wal dhegeysidaasuna Ilaahay dartisin dhegeyso, shay kheer eya. Haddii wal sheegas oo kheer eyana Ilaahay dartisin sheeg, waa kaa iimaan dhammaystirinawe. Haddii wal jecelaadasuna Ilaahay dartisin jeclaaw, haddii wal nacaasuna Ilaahay dartisin nac. Dadki diinti ka jeclaaw, dadki diintin kaweer, dadki salaadin kawaani adna salaadi duko, dadki sooma dheh adna soom. Zamankaas Qur'aankii silanka hirinaay megel iyo naagba, lak zamankan una may ka hiringna adduunyadii, Qur'aankii magegni, Qur'aankii dhaafni, maxay may bursadayna adduunya oo raaxadii oo raaxa oo yarihiis etawey. Walaalayaal, dadkii diin laska jeclaay, dadkii diin dhaqaala laka biyaay, diin lan dagaaltimaay, diin dhiig lan daadiyaay, lak maanta weeki maanta una may suubiyoyne? Sadaqa malbiyo maanta an islaam lilata, islaamnimaanta hata sadaqa ma biisid karto. 5 shilin, 10 shilin hata sadaqa haddii biisato kaa sadaqa kin eta yowm alqiyaama taa Ilaahay war gudka makin kadhiga maanta qiyaama. Ilaahayna maanta Qur'aankii may ka sheego: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma xasiiba. Waqtigii Ilaahay kidho ay addoonkii kitaabka waa ko adiskaata kan halagi adi adduunyada isa shaqaysatay, camalkii adii lakoyti waa ko akriso intii koo qorinya. Qur'aankii hadiiskii rumey way lamadan ka ba'sinya. Qur'aankii hadiiskii haddii aragto aan rumayto warsho been wey la. Qur'aankii hadiiskii rumey. Maanta Qur'aankii ma rumaysino, hadiiso ma rumaysino, TikTok galno. Haddii Qur'aan aragno iska mootoyne, haddii waad aragno iska mootoyne, may weydiyoyne, naagaa nyuknyukuyoyna, heesaha xaysaha kuwaas weydiyoyne. Maanta haddii adi camal suubsito maanta qiyaama Ilaahay jannada iska geliye. Haddii adi maanta adduunya lakisheeni 60 sana adduunyada adi ka noolta oo haddii camal la'aan bato awargudka jahannam wey. Ahla naarka waciyaadan billaah, waqtigii naarta Ilaahay ka ekaysiyo, waqtigii oo galoona oo sii saa lan adaawo, Maalik min juwaawaayena: yaa Maalik liyaqdi calayna rabbuk, Rabbiga may ninka deersiyaase naftaa ninka jaro. 1000 sana kadibshan jawaabe may kadhe: innakum maakisuun, dhimasho ma jirto, weligiina inta laka waaraseena. Ahla naarka waciyaadan billaah hungurisho may naqade geed mela dhahaw zaquum. Inna shajarata zaquum dacaamun casiim kalmuhli yaghli fi lbutuun, Ilaahay Qur'aanka ka sheegi. Ahla naarka waciyaadan billaah, Ilaahay naarta idinka badbaadiyo. Wallahi haddii naarta galto maanta adduunyadii masiibadin kabinta maywa waa dhimisho, la aakhiradii masiibadin kabinta maywa waa masiibadin kabinta maywa waa dhimisho fadaane. Naarta cadaabto cadaab yaalte wallaahi walaalayaal, naarta dadkii kibirkii ka badadi, kuwii hamiin iyo maalin Ilaahay ka caasiyoyna, macaasidi salaadii ma dukidoona, kuwaas jahannam, jahiima, sakhar, xutama. Haddii kuwaas galta, haddii sakharna galto, wallaahi Fawaylun lilmusalliin la dhihi, kuwa salaadka dukadoona waqtigii naarta saqar waqtigii galoona oo la weydiiyo naarta saqar may siin sheeni, may dhahayna un ma duki jirne, adduunka dushis ma duki jirne un. Walaalayaal, maan salaad dhaafni, ma soomoyno, zaka ma biyoyno, issihiroyne, isnacbinna, Islaam isnacbineena, Islaam isdoorsineena, Islaam iska dhirfineena, Islaam issihiroyna, Islaam nolol xun ka noolyena. Subxaan Allah. Haddii uu maanta walaaltinimada islaamnimaanti qabiilki kafaanoyto ma ahan. Haddadi qabiilka haddii kafaanoyto waqtis adi Cabdullah meeto, Cabdullah meeto waqtis Cabdul qabiil eta. Cabdullah may waa maanasha? Waa Ilaahay addoonshe. Ilaahay addoommashona adduunyadii ma ka raaxaysudoona. Waa raaxadii aakhiradii wey. Laakiin adi meelanta meelata ani qabiilkayga Jareer Weyne waay, waa Soomaali waay, Kuusow way, hebelow waay, war jarjilax weyna ayaa. Haddii Jareer Weyne, haddii qabiilka Jareer Weyne kafaanoyto waqtigaas adi Cabdullah meeto, Cabdul Jareer Weyne eta. Qabiil meel ma ku jeeyaaso, diinta ka faan, diinta la kafaane, qabiil mal kafaano. Qabiil waxa adduunyadan ka taagoynewi, qabiil wax adduunyadan ka taagoynewi, qabiil wax adduunyadan ka taagoynewi, way la boyne waa amal. Taajir ahaw, maskiin ahaw, waa kays way la boyta amalka. Haddii amal la'aan bato waa naarta jahannam, jahannam, wallaahi naarta jahannama. Naarta jahannam. Naartana ay fadhiya Maalik, Maalikna sii lan uumi wilisha ma qoshonne, qoshon la'aan laka uumi. Kabaran, adna intaas ko naarta ko dhax cadaaboye. Ilaahay nanta ninka badbaadiyo, walciyaadu billaah.